Cabdinuurow, ma maqashaa? Amiirada maanta meesha lagu laaya waa halkee? Camaaro miyaa? Camaaro meeqay dhan yihiin marka? Waa gartay. Ma weerar caadi ahaa mise duqeyn waayo? Haddaan ku fahma, haddaan ku fahmay. Ii baashaal saaxib, muuqaalaan duubayaa. Ii baashaal saaxib. War soo dhawaada daawadayaal, Soomaaliya iyo hambalyo. Camaaro maantay xasuuqii amiirada ayaa ka dhacay. Wax badan ayaa waxaan idin dhahay, xasuuqii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa maanta dhacay, laakiin maantay kii amiirada ayaa dhacay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago duqayn saakay ka dhacday magaalada Camaaro oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, halkaas oo amiiro dhowr ah guri ay ku shiraayeen iyo ayagiiba dhulka lala simay si kaleeto maahane. Waxaan kula wadaagi doonaa magacyada amiirada maantay la laayay iyo xilalka ay ka haayeen khawaariijta dhexdooda oo ay ku magacawnaayeen. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Wacdaro ayaa dhacay maantay si kaleetood maahin. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa guddigii doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa la dhaarinayay maantay. Ceeb iyo lama arkin, fadeexad ayaa ka dhacday. Ayaga oo dhaarintii socoto ayaa la kala dhuuntay. Muuqaalan kula wadaagaa, wax aniga aan iska wato ma aha. Waxay noqdeen wax gacanta gadaal ula baxay ee meel dambe oo kitaabka gadaashiisaa dhigta, iyo wax markiiba hashu meeshii loo socday ay gaartay dhuuntayba oo hoos u baxay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharixiinta, sharciga iyo caddaaladdana aan ku shaqaynayo.
Sida aad aragtaan, wiilashii markii la gaaray meeshii ugu dambaysay oo wixii la qabanayay la magacaabi
Sharciga iyo caddaaladdana aan ku shaqaynayo.
ayay meesha baneeyeen. Arrintii oo socotay ka yaaceen. Waa aragtaa, fiiri muuqaalkan, waa wadaa ninku dhaarinta, wiilashiina waa ka kala tageen, waa ka yaaceen. Sidoo kaleeto waxaan waa itus oo itaabsi. Gabdhaha fiiri, Soomaali gabdhaha ayaa cadaaladda ugu dhowaayay. Gabdhahan fiiri, laba gabdhood ayaa kitaabku gacanta u saaran yahay, inta kaleetoodna meel dambe oo kitaabka ka xagga ah ayay iska taagan yihiin, gacantina dhulka ayay dhigteen, kitaab ma saarin. Hadda ayaa markhaatigeedii lahaayaaba doorasho guddigoodii dhaarinta sidaan uga kala dhuumanayaan in aanu madaxda la dooranayo kuwooda awoodda leh oo maantay xilka haysta aysan cadaalad ka noqon karin. Hase ahaatee waa u soo laabanayaa, qaybta labaad ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u degdegayaa khawaariijtii arxanka darayd iyo wixii maantay ku dhacay. Inta aanasa dultagin, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Kaalay maantay haddii ay farxaddaada tahay. Camaaro xasuuqii amiirada ayaa ka dhacay. Sida la sheegay, ciidamada sahanka iyo sirdoonka oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay heleen Xogta shir ay qabsanayeen amiiro ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo ku shirayay guri ku yaala magaalada Camaaro ee maamulka Galmudug, waxaa loo gudbiyey xogta saaxiibada caalamiga ah oo ka caawiya xagga duqaynta ciidamada xoogga dalka. Amiiradii halkaa ku shiraayey iyo macalin gurigii ay ku shiraayeen dhulka ayaa lala simay. Sida ay wararku nagu soo gaarayaan, amiirada halkaa ku jira way badnaayeen, laakiin waxaan idinkaga xusayaa raggii ugu sarsareeyey. Waxaa ka mid ah amiirada, sida la sheegay, nin magaciisa lagu soo gaabiyey Ismaaciil Berdile oo ahay amiirkii guud ee deegaanada maamulka Galmudug, ninkii Galmudug haystay, amiirkii khawaariijta ugu magacawnay guud ahaan Galmudug, sida hadda dowladda federaalka Qoorqoor ugu magacaaban yahay oo kaleeto. Odayga waa lagu baxay. Amiirkii guud ee deegaanada gobolka Galgaduudna waa lagu baxay, walow aan magaciisa nala soo gaarsiin. Sidoo kaleetood amiirkii guud ee gobolka Mudugna waa lagu baxay. Sidoo kaleetood waxaa la sheegay amiiro kaleetood oo degmooyin iyo deegaano gaar ah qaabilsanaa oo shirkaa ka qaybgalayay inay ku jireen, oo ayaga iyo gurigiiba dhulka lala simay. Sida ay noo sheegeen ilo xogogaal ah oo xagga dowladda naga soo gaaray, saacadaha soo socdo ayaa la soo gudbin doonaa. Baaritaan ayaa ku socda magacyada oo dhammaystiran iyo ragga halkaa ku baaba'ay maantay. Aniguna waxaan leeyahay jabkii khawaariijta gaaray hambalyo. Soomaali waan ugu hambalyaynayaa, aniga waan ugu hambalyaynayaa, mar kale waan ugu hambalyaynayaa. Khawaariijta halkay waxbaa ku dhacay, Ilaahay how kun jimbaaraan leeyahay. Halkaa waan kasii soconayaa marka iska saaraamaaya warkeen. Doorasho ayaa ka dhacaysa 13-ka bishan maamulka Somaliland, taas oo ay ku tartami doonaan saddexda xisbi oo kale ah Wadani, UCID iyo Kulmiye. Maantay waxaa la dhaarinayay guddigii doorashooyinka ama komishinka doorashooyinka maamulka Somaliland. Doorashadii ka hor ayaaba guddigii fashil iyo ceeb lama arki ka dhacday. Waxaa la arki jiray dad inta wax la dhaaraayo suga, rag iyo dumar ayaa la isku keenay. Waxaa loo dhaarinayay inay ka cadaalad samayn doonaan doorashada madaxtinimo ee maamulka Somaliland, inay xisbiyada iyo ururada u sinaan doonaan, inay cadaalad ku shaqayn doonaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka Soomaaliyeed dumarka ayaa u cadaalad badan. Hase ahaatee taasi maanta ayay been noqotay. Ragga horta intaan gundhigii la gaarin dhaarta oon la soo gebangabay ayay ka dareereen. Gabdhihiina gacmihayba gadaal dhigteenba, kitaabkaba laba gabdhood ayaa saartay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, cadaaladiinu ma sidaana? Mar haddii dadkii Muuse soo xulay ay sidaan yeelayaan, Muuse ma cadaalad ayaad ka sugaysaan iyo tiimkiisa? Horta Wadani iyo UCID waa gacan galeen, waa hoobteen, waa gacan galeen. Allah subxaana wa tacaala se wax ma mooga. Intaasaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanayana waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Muuqaalka iga share garaaya, like ku qabta, page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.